Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, warbal Ilaahay warkiisa fahm horta. Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ha ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha laysfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu Nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay inaynu dadka wax cunsiino. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba de dadku isku mid maaha. Markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon aad meelahagaas ka joogto, cidda kugu soo beegmaysay wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahayd, aanu cid kale miyaa wax ku weydiinaysa. Laakiin ka warran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba aad hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imise qof baa wax weydiisan lahaa? So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen oo isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka warran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, waan meel la ku maqnayn, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gadisnayd. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furrayd.